Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay isgoos taariikhi ah, colaadaha badan iyo dhiigga micnodarrada u daadanaya, kuwaasi oo ka fog dhaqanka Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Waxaa looga gudbi karaa aragti wadajira iyo midnimo bulsho. Soomaaliya waa dal hodan ku ah dhaqan, taariikh iyo dad adkaysi leh oo mar walba ka soo kaban kara caqabad kasta. Aragti wadajira iyo midnimo bulsho ma aha erayo keliya, balse waa jidka keliya aan ku gaari karno nabad waarta, horumar dhaba iyo dowladnimo xooggan. Hannaanka dib u heshiisiinta qaran ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu higsanayso, saamilayduna ay taageersan yihiin, wuxuu furayaa bog cusub, bog ku dhisan kalsooni, is-ixtiraam, wadatashi iyo kala duwanaansho loo arko awood halkii loo arki lahaa kala qaybin, lana dhiso bulsho midaysan oo hal ujeeddo ka leh badbaadinta iyo horumarinta dalkeenna.
Dib u heshiisiinta waxaa saldhig u ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culumaa udiinka iyo qaybaha bulshadu ay kaashadaan, haweenkii, dhallinyaradii iyo ciidankii amnigii. Odayaashii dhaqanka oo kaashanaya culumaa udiinkii, haweenkii, dhalinyar. Horta waa in nala howlgeliyo. Waa ooful cahda, ina alcahda kaana mas-uul. Waa in lixdii tiir ee ku qornaa dhab u heshiisiinta ee 2024-kii, 2023-kii, 2024-kii yaa ku dhan tahayba.
Bulshadan aad arkaysid waxay ka kooban tahay caruur iyo haween iyo rag ay ka kooban tahay. Marka loo fiiriyo majority, waxa dhisa kor u qaada waa gabdho. Marka gabdhaha oo lagu dadaalo ayaa waxay keenaysaa dalka inuu nabad helo, in caafimaad la helo iyo in la helo bulsho isku tuuban, isla markaana hal ra'yi iyo hal go'aan wada qaata oo hal jiha u wada socda.
Nabadda waa lagu degaa, barwaaqaa lagu durkaa, samaa lagu diirsadaa, xaqaa lagu daakiraa, dastuur baa lagu dhaqmaa, ubaxa dugsiguu tagaa, xor baa loo dabaaldegaa, dumarka waa loo tudhaa, sinaan iyo kala dambayn, dadkuna cadli buu helaa.
Waxaa muqadas ah horta wadajirka Soomaaliya iyo midnimada, laakiin waqti bay u baahan tahay in la geliyo dadkii, qalbigooda la geliyo, jirkooda la geliyo, loo sheego wax la isku yahay iyo haddii la kala tago wixii la noqonayo.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno maskaxdeena. Waxaan rabnaa in awooddeena inaan meel walba aan isku wada geyno si colaadda dalka ka jira aan u yareyno. Xooggeena dhabta ah ma ahan kala duwanaanshaheena, balse waxaan mideeya, waxaan wadaagno ayaa ka weyn waxaana kala fogeeya. Waxaan wadaagno waa hal dal, waa hal diin, waa hal dad, waa hal mustaqbal. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarka qarankeena. Haddii aan midowno, haddii aan wadaagno aragti midaysan, wax naga hor istaagi karo ma jiraan.
Dib u heshiisiintu waa aasaaska dowladnimada. Waxa ay sababaysaa ama keenaysaa in la xadido ama meesha laga saaro wax allaale iyo wixii khilaafaad ah iyo kala tag bulsho keeni karoo dhan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay bulsho walba oo ama mujtamac walba oo raba inuu horumar iyo dowladnimo hana qaada yeesha, wuxuu u baahan yahay inuu dib u heshiisiin iyo harmony-ga iyo wadajirka iyo midnimada bulshadaas la adkeeyo. Marka la adkeeyo ayaa waxaa imaanaysa markaa cadaaladii, waxaa imaanaysa isla markaa in si siman awooddii iyo dowladnimadii ay dadka ka wada dhexayso oo ayna jirin ku takrifal awoodeed iyo inay ciidu isbeddo inay ka tabar badan tahay ama ka awood badan tahay qaybta kale. Marka dib u heshiisiintu waa rukni ka mida arkaanta ay dowladnimada iyo wadajirka ummaddu ay ku jiri karo ama ay ku taagan tahay.
Midnimadu waa lafdhabarka jiritaanka ummad kasta. Dib u heshiisiintuna waa furaha bogsiinta qalbiyada iyo midaynta maskaxda. Soomaaliya waxay u baahan tahay cod midaysan, ficil wadajira iyo hoggaan ka turjumaya rabitaanka shacabka. Qof walba wuxuu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka aan wadaagno. Aan gacmaha isqabsanno, aan wadaagno rajo iyo himilo, oo aan u istaagno yool qaran oo ka weyn dana gaar ah. Marka aan si wadajira u fikirno, u hadalno, una shaqayno, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal nabad ah, Horumarsan oo ay ku faanto jiilasha imanaya. Mustaqbalkeen wuxuu iftiiminayaa haddii aan si wada jira u dhisno.